Saaka waxaan iiga warramaya sheeko qosol badan oo ku saabsan dal ay dhahayeen Armenia. Armenia oo wadamada ka go'ay ururka loo yaqaano Soviet 1991-dii. Sovietka Ruushka hogaamin jiray waxay ka koobnaan jireen 15 wadan, 15 wadan. Tan waa ku jirtay marka Armenia, wadamo badana ku jiray, Ukraine ku jirtay, Belarusa ku jirtay, Ruushka maanta jooga ku jiray, waxaa ku jira oo kale Azerbaijan, Georgia, waxaa kale ku jira Kyrgyzstan, Uzbekistan, wadamo kale badana, wadamo yar kale iloowayaa adoo waa badnaayeen, 15 wadan ay ahaayeen. Azerbaijan iyo Armenia ku jireen. Sheekada u socona marka maanta waxaa waaya ka hadlayna barnaamijkan Armenia iyo Azerbaijan dagaal oo bilaabmaday sideetameedii dhamaadkeeda, markuu Sovietka burburi rabay oo naf ahay, dagaal sokeeye oo bilaabmay Azerbaijan iyo Armenia. Armenia waxay ahaan jireen Christian, Azerbaijan waxay ahaayeen Shiico, majority Shiico ahaa, muslimiin ahay laakiin majority Shiico ahay, sunnada ku yaraayeen. Dagaal weyn oo bilaabmay. Dagaalkan wuxuu socday sanadaad badan, muddo gaaraysa 40 sano socday ku dhawaad. Wax xal male, isbaabi'iyeen dagaalkood. Hadda heer wuxuu gaaray inay soo gasho Turkiya 2020-kii. Dagaal weyn oo dhexmaray, Turkiya soo gashay. Waa dagaalku kusoo shacab baxay oo caan ku noqotay diyaaradda Turkiya sameyso, droonka Bayraktar, oo dagaalkaas ku caan baxday. Armenia si xun u xanuujisay, madaafiicay ka gubtay, hub badan ka gubtay, xataa waxay ka gubtay S-300. Fideohaadka meelaha soo saara, laakiin inta badan ogtihiin muuqaalada dagaalka ma loo galo. Iyadoo hoosh saas tahay, Armenia iyo Azerbaijan dagaalku saas yahay, Iiraan, fiiriya sheekada qosolka, Iiraan adduunka waxay ugu jeceshahay oo maalgelisaa oo saaxiib la tahay Armenia. Armenia oo Christian ay taageertaa, Azerbaijan oo Shiici isla yihiin, adduunka Ilaahay ugu nacban tahay. Dhegeysta marka sheekada qosolka. Azerbaijan iyadana markii aragtay Iiraanna tolkeeda nacbanta, Shiici isla yihiin, adduunka isku nacbiyiin, Israa'iil oo tagtay oo saaxiib la noqotay, xirooyinaysiis. Fiir arrinta khatarta badan, xirooyinaysiisay, xirooyin ciidanka cirka. Hataa aragteen ayaamina soo dhaafay video sameey diyaar Maraykan oo ciidamo special forces wado oo loogu sheegsan yahay diyaaradda inay saaran yihiin ciidamada Delta Forces, ciidamadii soo xireen odaya Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Ciidamada Delta Forces hadda waxaa ayaamii lasoo dhaafay la sheegay inay imaadeen Azerbaijan. Hadduu dagaal loo Iiraan iyo Maraykan dagaalaan, that's mean Iiraan gudaha ugal doonaa. Waa saas. Azerbaijan waa cadow iyakii Iiraan. Waxa qosolka ah, Armenia meesha kusoo biirtay. Fiiriya, Armenia Maraykan ciidan saaxiib uu noqdo, ciidan u kaysaday. Soorkan waa shalay, diyaaryaal badan uu usoo diray Armenia. Iiraan hadda xalilaad shoog weyna ku jirto, shoog weyna ku jirtaa. Waxay samaysaa garalada saaxiibkeeda oo daraaddeeda u nacbaneed oo u dilaysay walaalkeeda Shiicadaas la yidhaha Azerbaijan, hadda maanta wuxuu la safada Maraykan. Waxaasoo diyaara xal loo soo diray meesha dhaha magaceeda Armenia, Maraykan oo soo diray. Waa ognahay dee Maraykan qasab waa ciidan iyo wuxuu kaysada meesha. Hadda Iiraan runta sheekada murug waay, wax dariskeeda dhan cadow yihiin. Waxay daris la tahay Iiraan lix wadan. Waxay daris la tahay Turkiya, waxay daris la tahay Ciraaq, waxay daris la tahay Armenia, waxay daris la tahay Azerbaijan, waxay daris la tahay Turkmenistan, waxay daris la tahay Pakistan, waxay daris la tahay oo kale Afghanistan. Waa toddoba wadan. Haa, saa jeclaa haddaa wadan iloobin. Waa toddobadaas. Haa, toddobada dariskii la tahay oo dhurwaa ida ku hareereysan oo fiirsanooyin shaaniska markay daciifto oo kushumuumayaan, hal mar way cunayaan. That's clear, right? Marka Iiraan wadan dhiban, meesha dadka saaxiib la noqon leedna waaba dadka isku sii dirtay. Kolba arkin hawshiisa noqdo. Muuqaalka sheergareey, video hadduu dheeraaday garaa lahaada, commentin badiya. Insha Allah yaama waxa bilowin history ina ka hadalno iyo wadamo qaar ina ka hadalno.